Marka gabar ayaa ciddeeda intay ka tagtay ayaa meel kale tagtay, ayadoona shaqaynin, meelo kale ee laga soo fangaraynin, reerna lahayn. Gabar madax bannaan oo garoomey ah ayaa kaligeed isbiilayso, timirba lafaa ku jirta, Cabdicasiis. Marka impossible waaye, suuragal ma aha macnaha, waxaanan soconaynin waaye. Mobile qaali ah dadkii shaqaynayay ayaan wadaninba. Waxaa laga yaabaa aabaheed inuusan mobilkaas gadan karna, macquul ah. Ayada marka xaggee ka keentay? Marka ma hay-ad ay u shaqaysaa? Ma Maraykana laga biilaa? Ma maxay tahay? Waana gabar madax bannaan oo weli la guursanin. Xataa macnaha saaxiibtinimo xataa looma siin karo. Lacagtaas aad sheegayso, mobeelada qaaliga ah, ma aqaana hataa dadka nimaan ku qabin, nimaan macnaha nimaanan gabadhaas qabin lacag intaas la eg ma siin karo, sababtoo ah qiyaas ahaan $300, $400 bisha biilinaya soomaha average celcelis ahaan. Mobile kaliis meeqoo joogi karaa?
Kun iyo xoogaa.
Suuragal ma aha.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal, jimco wanaagsan, soo dhawaada barnaamijkeena Ifiye. Waxaa maanta marti igu ah Macalin Ciise Cabdulaahi oo ku magac dheer Sudaysi. Shiqay culimada Soomaalida ka mid tahay. Inta badanna barnaamijkan waxaynu ku ifinaa waxyaabaha xaqaa'iqooyinka ah ee loo baahan yahay in bulshadu ay ku waana qaadato.
Aada weyn.
Ugu horreyn soo dhowo.
Waan dhowahay Cabdilcasiis Cabdulaahi Riyali, walaal qaali ugu ah. Waan ku dhowahay YouTube-kaaga iyo page-kaaga intaba waa ku dhowahay. Halkaan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo idil, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Si speciallyna waxaan si khaas u salaamayaa dadka kugu xiran adiga, asxaabtaada ah.
Maasha Allah. Su-aasha koowaad ee aan ku weydiinayo waxay tahay, oo ah su-aal in badan la sugayay, dhalinyaradu waxay udub dhaxaad u yihiin mujtamaca, dumarkana waxaa la yidhahdaa bulshada dhanba waa meeshii laga hagayay, oo haddii dumar bulshadu ay ka halawdo waa eber, haddii bulshadu ay dumar ku hagaagtana waa guulaysataa la yidhahdaa.
Aad u weyn.
Marka laga hadlayo dhaqamada mujtamaca.
Sax.
Ka waran haddii gabar Soomaaliyeed reerkeedii ay la joogtay ay ka tagto, tusaale ay Muqdisho ka tagto, ay Nairobi degto keligeed, oo ciddaa aysan familka biil siinin, oo gabadhaasi ayada ay isbiisho, ciddu ay ogyihiin gabadhu inaysan shaqaynin, moobeelada midka ugu dambeeya casriga ay wadato, gabadhaas ayadu ay ismasruufto, islamarkaana wax shaqa aysan qabanin, ayadoo la ogyahay inay gabarh tahay oo reerkeedu ay ka maqan tahay, gabadhaasi maxaa dhiba uga imaan karo dembi ah? Reerka maxay dembiga ku yeelan karaan? Shaqada ay qabatay gabadhaasna maxaa lagu tilmaami karaa?
Waad mahadsantahay Cabdilcasiis Cabdilaahi Riyali. Su-aal muhiim ayaad ii weydiisay. Waxaad ii weydiisay su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, insha Allahu tacaala, Ilaahay kheyrkaana waafajiye. Horta gabadh sideeda mar walbo mas-uul ayaa laga yahay. Waliyul amri ayay u baahan tahay. Haddii guriga hooyadeed iyo aabaheed ay joogto, waalidkeed ayaa mas-uul ka ah. Haddii reer ay leedahana, zawjkeeda ayaa macnaha mas-uul ka ah. Gabar marnaba mas-uul iskama noqon karto. Su-aal ayaan ku weydiinaya Cabdilcasiis, su-aal ayaan kugu soo celinaya. Su-aashaas waxay tahay, hilib asiga ma iswaardiyeyn karaa? Hilib jiir ah oo meel suran, bisadaha iyo mukulaalada iyo jiirarka ma iska celin karaa hilib?
Waa maya.
Gabar ama haweeney waa hilib geed saaran oo halis u ah dhammaan dugaagta, sida dafada, sida bisadaha iyo wixii lamidka ah. Marka gabar ayaa ciddeeda intay ka tagtay ayaa meel kale tagtay, ayadoona shaqaynin, meelo kale ee laga soo fangaraynin, reerna lahayn. Gabar madax bannaan oo garoomey ah ayaa kaligeed isbiilayso, timirba lafaa ku jirta, Cabdicasiis. Marka impossible waaye, suuragal ma aha macnaha, waxaanan soconaynin waaye. Mobile qaali ah dadkii shaqaynayay ayaan wadaninba. Waxaa laga yaabaa aabaheed inuusan mobilkaas gadan karna, macquul ah. Ayada marka xaggee ka keentay? Marka ma hay-ad ay u shaqaysaa? Ma Maraykana laga biilaa? Ma maxay tahay? Waana gabar madax bannaan oo weli la guursanin. Xataa macnaha saaxiibtinimo xataa looma siin karo. Lacagtaas aad sheegayso, mobeelada qaaliga ah, ma aqaana hataa dadka nimaan ku qabin, nimaan macnaha nimaanan gabadhaas qabin lacag intaas la eg ma siin karo, sababtoo ah qiyaas ahaan $300, $400 bisha biilinaya soomaha average celcelis ahaan. Mobile kaliis meeqoo joogi karaa?
Kun iyo xoogaa.
Suuragal ma aha. Mar kolley horta malada qaarkeedna ma fiicno oo hadda inaan hadda gabdhaha kolley aniga hadda xaqiiqda ma ogin, laakiin saadaalin ayaan wadnaa, saadaalin kaliya ayaan wadnaa. Marka maadaama marka gabadha ay ciddeeda la joogin, aynan shaqaynin, oo qaraabo kale oo dibadaha jirtana ay soo fangaraynin, kolley waxaa waa tuhmaa jirta meeshaas, tuhnaa jiro.
Timir lafa ku jirta.
Timir lafaa ku jirto. Marka gabadhaas ha soo cadayso meesha ay ilaha dhaqaale ay ka hesho, ha soo cadayso. Haddii marka ii sheeg ay kolley waddo laba mid waxay noqon kartaa, waddo sax ah oo dad kaloo qaraabo ah, family ah oo si hoose wax u siiya inay jiraan macquul, ilaa dadkeeda waa badan yihiin.
Waddo Saxan lama qariyo.
Ma la qariyo, sax. Ha, waddo sax hadday tahay caddee dheh, yaa lii tuhmine aniga mobeelkan qaaliga ah lacagta aan ii sheeg aan kusoo iibsaday meesha iga soo gashay. Aniga guriga aan deganahay waxaa kelida iga bixiyay qof hebel oo ilma adeer aan nahay, ama gabadha walaashay iga bixisay halkaas ku maqan dheh. Haddii waddo qaldan ay kugu soo gashane caddayso, laakiin haddii kale weligaa fartaas waa kugu godnaanaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaasheena ah, haddiiba ay jirto, in macnaha iska ilaaliso waxyaabaha waxa weeye xalaal iyo xaaraamaa jira bis.
Wax u dhexeeya malaha.
Waxa u dhexeeya malaha. Nabi sal ly slam wuxuu yidhi: ina alxalaala bayinun wa ina alxaraama bayinun. Macnaha xalaasha way caddahay, kaliir waa, xaaraamtana way caddahay, kaliir waa, laakiin waxaa u dhexeeyo umuurun mutashaabihaat, arrimo macnaha isdhehgalaayo oo isku eg oo ma xalaala ma xaraama oo la dhahaayo, macnaha isku qaldi karo. Marka waxaan oran lahaa marka gabadhaas intay goorgoor tahay, macnaha qof waxaa jira waa raaxaystaa, waa la raaxaystaa bis lee yaqaano. Wax uu ku raaxaysana wax maxay yihiin horta? Wax qiyaamo oo hadhow su'aal ka imaanaysa miya ya, ama wax oo la hubo xalaal ah miya? Waxaan dhihi lahaa marka ixdar qabla alwuquuci, intaadan falin ka fiirso. Macnaha lacagtaas haddii meel xalaal ay kaa soo gasho, cadday, dadka gaarsii, meeshaas ay iga soo gashaa dheh. Haddii xaaraam ay tahay, maanta, from today, maanta laga bilaabo, stop.
Jooji.
Jooji.
Marka waan fahanay, waa qalad mawduucaas.
Qalad waa.
Waxaan u laabanaynaa marka maxaa ka soo gaari kara oo dunuuba, ayadoo ognahay dambi inay ku jirto saa noo sheegtay.
Sax.
Familkeedii amba qoyskeedii, aabba iyo hooyo oo gabadheedii oo shaqaynin, inay amba Nairobi degantay Muqdisho ka tagtay, amba Hargeysa ka timid Muqdisho joogto, ama Muqdisho ka tagtay Hargeysa joogto, ama Baydhabo ay joogtay Garowe ka timid, maxaa kaga imaan karo dambiye?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Nabigana sal alla alay wasalam xadiis wuxuu ku leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaa tihiin qowsaaro, qowsaar macnaha. Wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin wuxuu mas'uul ka yahay, qof walba oo idinka mid ah wuxuu mas'uul ka yahay wixii la ilaaliyey. Hooye aabbo waa mas'uuliyiin, waxayna mas'uul ka yihiin ubadka Ilaahay ku irsaaqay. Haddii bay laheen oo ay dayaceen, qiyaamo su'aal ayaa hortaagan. Maxkamadda Allah subxaana wa tacaala horteeda ayaa qiyaamo lagu weydiinaa. Gabadha ilaa ay reer ka yeelato, guriga waalidkeed, hooyadeed iyo aabaheed waa inay joogtaa.
Aslan gooni muu degi karta gabadha?
Gooni mudday karta, laakiin ma ogi inay idi fallaagowday, ay dhuumatay, waa gaar, oo waalidkaba ay raadinayaan, ama ay caasigarowday, ku caasigarowday, tiri ay iga tagay, tiri dayrisay, ay tiri waalidkiiba iska nacdiba, gooni udagaas ay jeclaatay. Ilaa qof markuu dembi damacsan yahay, ilmaha qaarkood, dhalinyarada qaarkood markay dembi ay damacsan yihiin, guriga dhan ayaa cariir la noqonaa. Guriga ay ku soo barbaareen, guriga waalidkooda ayay nacayaan, ayagoo raba inay macnaha ii sheeg meelahaas luluqyadaas wax ku sameeyaan. Marka saas markii horeba waxa ka hoosgareebay inay ay waalidka ka fogaadaan ayaa waxaa laga yaabaa inay ay ula dalan lahaayeen inay waxyaabo aan wanaagsaneyn inay sameeyaan.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Waxaan idinka codsanaynaa haddii mawduuca su'aalaha qabta ay jiraan inaad hoos noogu soo qorto. Jimco walbana halaqa ayaynu soo gelin doonaa, amba qayb yar amba su'aal aan isleenahay mujtamaca Soomaaliyeed way ka dhex guuxaysaa. Sheekhana aada u mahadsan, waa mahadsan tahay.
Jazaak Allahu khayran.